Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel weliba oo aad caawa caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada warka habeennimo ee channelkeena isboortiga. Qodobo badan baa noo socdo caawa ku saabsan wararka ugu muhiimsan caawa ciyaaraha, oo ay ku jirto xubintii jacaylka ciyaartoogu. Maci maalin kasta ma kamaldaariyeen karna, niman yahow, aan jecelayno mararka qaar waynu ku dhex tuuranaa, iyo arrimo kaloo muhiim baanu soo qaadan doonaa oo caawa jaceylka ciyaartoogu uu qayb ka yahay. Haddaba intaanu wararka kale iibsigu iyo waxyaabaha ku saabsan caawa wararka isboortigu laga leeyahay, oo ay ku jiraan ragga ugu gambiska badan, Cristiano Ronaldo halkuu kaga jiraa? Asagu ma goolkunbuu dhaliyaa mise xoogaa gambis waa leeyahay Ronaldo? Soomaalidu qaar waxay yidhahdeen markuu ninku Talyaanigu tagay banonigiis waa fiicnaaday, ha ninka waa gambina, waa dhibaya wada yidhahdeen. Oo maxaa karuna, maxaana ka beena? Ronaldo wax ma u gambin karayaa horta mise ma gambin karayaba? Waxaan caawa ku sheegayaa cayaartoyga ugu gambiska badan oo la shaaciyey iyo qodobo kale aan kusoo qaadan doona uu qeyb ka yahay ilmihii Lyon ahaa. Yaa ishiis laga arkaa, ishiis lagu tumay, Soomaalidu tiraahdaa. Ilmihii Lyon ahaa oo Barça u bootayna waxay leeyihin, mataqaanaa, yaa waxaan aaminsannahay inaan Champions League ka reebi karnay leeyihin, idinkaa isu keenaye u dulqaata. Iyo qodobo kale ayaanu barnaamij kusoo qaadan doonaa. Waxa uu qayb ka yahay Ronaldo cayaaryahan ka dalbaday kooxda kubadda cagta Liverpool, iyo sidoo kale Paris oo doonaya inuu xataa tababaruhu ka bedelo Madrid, Madridna uu si adag u dhiso, iyo qodobo kalean barnaamijku caawa kusoo qaadan doonaa uu qayb ka yahay. Waxaa lagu eeday Liverpool inaanu lahayn kubad abuurayaal caawiya kooxda oo waryahanada goolka u geeya, waana meelaha sanadkan uu ka liidato inuu horyaalka u qaadi karin sida loo malaynayo. Hadda arrinkaa maxaa karuna caawa? Xaqiiq baan kuu sheegi doonaa oo arrinkaa caddaynaya, iyo qodobo kalean kusoo qaadan doonaa Isco oo ay laba Manchester doonayaan, iyo Bale oo laga yaabo in lagu badasho cayaartooy ka tirsan kooxda kubadda cagta Juve, aan idhaahdee Tottenham, iyo qodobo kale ayaanu eegi doonaa uu qayb ka yahay Luka Modric oo sheegay in ay u xiiseen Cristiano Ronaldo, iyo qodobo kale ayaan caawa ku eegi doonaa, iyo Manchester oo dhibaato dhaawac ay haysato, Sanchez oo haddana sii dhaawacma, iyo qodobo kale oo muhiim baanu eegi doonaa. Haddaba inta aanu wararka u eeginna, waxaanu ku hormaraynaa qaybaha jacaylka. Waryahay, maalin kasta ma kamaldaariyeen karno, aan jecelayna mararka qaar waa ku dhex tuuranayna. Madax degsiyaa loo baahan yahay, ma ogtahay? Maanta dhan nimankii marada ka dhacday, horyaalka waa la qaadi rabaa, nimankii waa la hayaa, mada kuma hay karo. Mararka qaar madax dejisaan u baahan nahay, ha aan jecelayno nimankanu yaa kabtaan, nimankanu gaaleed shuqul gaalkan waxa weeyaan adduunkana waa adduunkoodana waa qabsanooyin, kamaldaarigoodana waa ciyaarooyin, kabtii kalena waa wataano, waa jecelayaan. Ha adduunka waa laisku kor wataa. Adi kamaldaari le maantana ha ku jirin. Mararka qaar waa inaad jecelaysaa, mararka qaar waa inaad jecelaysaa. Habarta Xaliimaa gabarta kuu doonayso, yaa habarta adiga kugu soo tacab iyo tiir beesh ma gabar kuu doonayso? Macquul ma ahan. Waa kugu soo tacab iyo tiir beeshi, waa ku soo korisi, waa ku soo nuujisay, waad weynaatay, wax badanaad lagu soo qabtay, haddana habarta gabar iyo doomaad leedahay? Maya, wallaahi aan lagu cimaamadi karin, cimaamad ma lihid. Oo ma gabartan habartaa kuu doone? Ma kuu doonayso. Jeceelay walaalkaygayo, jeceelay. Ha kamaldaariyeen maanta oo dhan banooni le haddaba joogin. Ha nimanka ilmo waa fardhinooyin, nimankaan la taageerayo ciyaaraha, ilmana waa fardhinooyin, waana jeceelaynayaan, waana shaqaysanayaan. Aduna maqaarkaaga fiirso ee hawshana kala wadba, yaanu habarta gabar kuu dooni. Waa kaa. Haddaba waxaanu caawa qaybta jeceelka ciyaartoyga kusoo qaadan doonaa waa sheeko gaaban oon wararkii ku dari doona caawa. Waxaanu caawa kuu sheegi doonaa mid ka mid a shan sheeko oo kubadda cagtu ka dhacday, shan sheeko oo laga samayn karo film ayaan kuu sheegayayo. Shantaas sheeko midoo mar baan kuu sheegi doonaayo. Haddaba shanta sheeko ee film laga samayn karo waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Luis Suarez. Hahay, mar buu wax qaniini jiray baryahan waa Ronaldo. Waxay tiri Barcelona, hey, qaniinowgaada waana la sheegay bay yidhahdeen, adigu haddaad wax isku qaniinto bal waanu adiga. Laakiin ninku jecel dheer buu soo maray, qiso weyn. Sheekada Suarez film baa laga samayn karayaa. Alla muxuu nin jecel yahay, alla maxay gabadhu soo gacan qabatay ninka kanu. Haddaba sheekada jacayl ee filimka laga samayn karo Suarez waa sheeko keliya aanu jacayl ku waa sheeko khatar badan oo filim laga samayn karo. Wax yar baanu ka taaban doonaa caawa qisada tanu, qisooyin kalena waan eegi doonaa iyo jacayleed. Waa yahay ninka Suarez iyo sheekada kala dhexaysa gabadhu hadda qaba ee Sofia. Gabadhan hadda markastuu gool ku dhaliyo faraha uu saa u shushuminayo, waa ka keensatay gabartan, waa ka keensatay. Suarez maad aragtay, markasta waa jecelaysan yahay. Yaa ninkan garoonka ku jira markuu goolka dhalo waad ilmihiisa shuminaya, farihiisa wada shuminaya, dhowrka farood shuminayo, xaaskiisa ku jirto ku hayo habeen kasta. Waa ka keensatay gabadhu tanu. Miyaad og tahay sheekadan u gudogalno caawa? Ninka kanu markii aabihiis uu shiid noqday oonu aabihii uu noqday mid wax makeenaan ah.
Oo aanun ilmihiisa ku filnayn. Suarez wuxuuba iska bilaabay xataa inuu mataqaanaa tababarku ka baxba. Wuxuu ahaan jiray nin ciyaartooy tababaran jiray uu ahaan jiray berigu yaraa. Tababarkii xataa waa awoodi waayey. Wax dhuunta la maryaa la rabaa. Nin ciddu waxay ahayd ciddiisa cid faqiira, cunowgii xataa lama hayo. Ha cunay Cali Muusena waa isagu cunow buura, waad aragta hadda suu mataqaana yaa u caluukaya, u culus yahay. Waa geedka waa wadaya, cuntada finyooruhu soo bixinaya, saxanka fiyoorihiisa dambe qoraalka meesha ku qoray uu soo bixinaya. Marka ninka kan berigii horena cunay Cali Muusena waa ahaa. Marka Suarez markuu aabihii uu noqday ninaan wax keenayn, asagu wuxuuba iska dhaafay xataa inuu mataqaanaa tababarka ciyaaraha sameeyo. Wuxuu xataa iska bilaabay inuu iska cabo oo mataqaanaa uu isagoo da'yarba wax isticmaalo waxyaabaha balwadda. Xataa tababarihiisa unbaa la sheegi jiray beriga inuu gacan qaban jiray oo gurigiisa ugu tegi jiray, uu soo bax dhihi jiray, tababaraha ku qasbi jiray Suarez inuu tababar ka qayb qaato u ciyaaro mooyaane. Suarez xataa waa iska dhaafay ciyaarihii kubadda cagta iyo wixii kale tababarku waday. 15 jir markuu ahaa Suarez, nasiibkiisuu la kulmay. Suarez markuu 15 jir ahaa wuxuu la kulmay nasiibkiisa. Wuxuu la kulmay gabar magaceeda la yidhaahdo Sofia Balbi. Familkeedu waxay ahaayeen famil nolol fiican ku jira, halka xilligaas Suarez uu asaguna ahaa kuwa waddooyinka xaaqa si uu lacag ugu helo caloosha lagu buuxiyo waalidkii familkiisu kula noolaado. Berigu 15 jirkaa Suarez nasiibkiisuu helay gabar 15 jir oo quruxuleey oo hadda waa xaaskiisa ee gabadhu hadda qaweeye ilmaha u dhashay waa Sofia Balbi. Gabadhaas buu la kulmay, laakiin berigaasna wuxuu ahaa wiilasha waddooyinka xaaqa si uu ugu soo saarto cuntadiisa iyo wixii lagu noolaan lahaa. Laakiin markii dambe Suarez waxaa watay qoyska gabadha tan baa wadatay oo Sofia familkeedii baa gurigoodii geysay, oo ninkan waa la soo waday maadaama wiil wadada iska xaaqa uu yahay. Waa u gargaareen, waxay yidhahdeen: "War soo bax, gurigaan ku geynaya." Gabadhii tiray, gabadhii familkeeda watay Suarez, waxaanay Suarez siisay waxaanan ku guulaysan karin noloshiisa, yacni wax aanan ku haminayn bay gaarsiisay oo gurigoodii bay geysay. Yaa ugu dambayn Suarezna halkaa jecel buu ku qaaday oo jecel baa galay Suarez. Halkaa markaa jecel buu ku qaaday oo gabadhii guriga geysay buu mataqaana ku geegeeyo, jecel bay u qaaday gabadhiinu meesha ku jeclaaday. Asaga wuxuu wiil wadada laga watay oo gurigii baa la geeyey. Walaalkaa ma joogsan, nin ma joogsanayo, dhibkiisa waa badan yahay. Ninkii guriga la geeyo unba dhunta ka fikiri jiray, kab kaluu gashtay oo gabadhii ku geegeeyey. Yaa gabadhii buu ku geegeeyey oo mataqaana gabadhii buu rabitaan iyo jecel buu u arkay. Laakiin 2003dii arrin xun baa ku dhacay Suarez oo familkii gabadhii soo wadatay, familkii ciddii ula joogay gabadhan ka mid ahayd baa Spain u guurtay oo Spain bay u guureenoo markaa Suarez qalbiguu ka jabay. Waxa uu lumiyey familkii uu la deganaa, uu la noolaayo iska dhaqnaa. Waxa uu waayey gacalisidii Sofia ayuu waayey. Waa uu rajabeelay oo mustaqbalkiis wuxuu noqday rajabeel. Marka Suarez ciddii waa ka guureen oo markii ciddii uu barye la joogay uu la baashaalay oo waqti la qaatay oo gabadhii uu ka helay, 2003dii gabadhii waxay bilowdayba inay isaga guuraan wadankii Argentino, waxay u guureen Spain. Suarezna halkaa niyadjab baa ka raacay oo waa kii niyadjabay. Suarez hal waddo uun baa ka caawin kartay in mar kale uu la kulmo gabadha Sofia, waxaanay ahayd inuu cayaaro oo uu ku biiro kooxaha Yurub ugu weyn qaaradda Yurub. Suarez si uu gabadha ula kulmo darteedna wuxuu bilaabay ciyaar, ciyaar, ciyaar after ciyaar, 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 dadaal, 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 dadaal. Waana 2006dii uu gaaray inuu Holland ka ciyaaro, kooxda yar u ciyaaro Ajax, kadibna kusii biirayo hadda Liverpool kusii biiray, maanta uu Barcelona joogo. 2009kii ayuuna guursaday gabadhii asagu wax walba u ahayd. Maanta waa kay caruurta u haysa ee labada ahba. Markaa Suarez sheekadiisa jacayl filim baa laga samayn karaya, sheekadiisu filim baa laga samayn karayaayo. Waxa uu ahaa wiil wadada xaaqa, iyadubaa soo wada, iyadaba gabadha taabaa soo waday oo gurigiisii keentay, gurigeedii keentay. Haba keenta gurigii iyo wiilka waa jeclaaday gabadhii. 2003dii ciddii waa qaxeen oo Spain bay aadeen. Asagu waa qalba jabay. Maxaad samayn kartaa, uu yiri. Waxa keliyu gabadha kula kulmi karo, wuxuu yidhi, wax kale maahan inaad kubadda cagtu ciyaarto. Waa dadaalay, u ciyaaray, ciyaaray. 2006da Yurub buu soo galay oo koox Yurub u ciyaaray, Netherland ka dhisan Ajax, kadib Liverpool, Barca. Maantana waa kay 2009kiina gabadhii uu yimaaday buu guursaday oo waa tay caruurta u hayso. Waa sheeko laga samayn karo filin. Suarez baa midda taas sameeyey. Marka ninka iska jira, ninka jaceyl baa soo waalay, ninka jaceyl baa soo waalay oo waxa keenay Yurub inuu tagay imaan malaynba. Yurub inuu weligii tagay ma malayn karin oo waa kayo Yurub wuxuu u yimaaday wax kale in gabadha darteed buu yimaaday. Maanta wuxuu ka noqday mid kamid a ragga oo lagu jecel yahay caalamka. Haddaan ciyaaraha wararkiisa caawa ku darana, war waa kuwii ciyaartoyga ugu gambinta badan xilli ciyaareedkan shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub. Waxaa la soo saaray 50ka ciyaaryahan ugu gambinta badan. Ronaldo xataa 50ka kuwa jiraba. Dadka qaar ba waxay lahaayeen baryaha kanu waryaha Ronaldo markuu tagay Spain, yaa war waa markuu Spain ka tagay oo Juventus aaday, Ronaldo Qatar buu noqday, dadka qaar lahaayeen.
Waa dadka qaar waxay lahayn Ronaldo Allah waa ciyaara, markaan waa baasa, waa gambina lagu wada hayay. Hadda daraasad cusub oo laga sameeyey kubadda cagta shanta horyaal weyn qaaradda Yurub waxaa lagu soo shiiqaaday ragga ugu gambiska badanba. Waxaan ugu horeeya oo taas aan laisweydiinayninba ninka gaaban Messi ayaa kusoo baxay kaalinta koowaad, oo waxaana booska labaad kusoo baxay Alan Saint oo u cayaara kooxda Nice. Hazard baa kusoo baxay booska saddexaad, ciyaartooga ugu gambinta badan sameeyey, halka afraad uu soo galay Nance Sliti. Cusmaan Dembele baa shanaad galayo, Sancho baa lixaad galayo, nin la yihahdo Marcus Thuram u ciyaara Gambak ayaa u ciyaa isna toddobaad soo galayo. Weliba rag kaloo badanna way ku jiraan. Waliba Farasaha sagaal buu galayo, Angel Correa 10aad buu galayo. Calaa ayi xaal, Ronaldo waa laga wada waayey guud ahaan 50-ka nin ugu gambinta badan Yurub oo dhan xilli ciyaareedka kanu. Warar kale ugu weyn caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah ilmihii Lyon ah waxay leeyihin Barcelona ciyaaraha Champions League ka reebaynaa. Heshiis laga arko, heshiis lagu tuma Barshishada laga arkay. Ilmihii Lyon ah markay goolka soo dhalin waayeen waxayba dareemayaan inay Barsha reebi karaan. Idinkaa isu keenaya, u dulqaata, Champions League aan rabnaa. Ilmihii Lyon aan idin bootayna. Alla Barsha cimaamad ma lihid, indhaha lagaa arkayo indha Champions League lagu qaadi kara uma muuqdo malaha. Saan dareemayo ishaanan kugu arkaya Baarsha qaab ciyaareedkan Spain waad ku xoogsan kartaa, laakiin Yurub balaayo baa joogta Champions League. Haddaba ciyaartooyga Nabil Fekir wuxuu leeyahay dhagaha baan ka garaacaynaa Barsha, waana ka reebaynaa Champions League. Asoo hadlay wuxuu yidhi waxaanu aaminsannahay inaanu ka guulaysan karna iyagu, laakiin dhammaantiin waan ognahay inuu noqon doono kulan adag, laakiin waxaanu siin doonaa wax kasta kulankaas ka hor buu leeyahayo. Nabil wuxuu qabaa Fikir kabtanka kooxda in Barsha ay ka reebi karaan ciyaaraha dhagaweynaha. Ronaldona waxaa la sheegay in ragga Liverpool u ciyaara qaarkood indhaha ku hayeen Juventus la keenay, sida Salah, Mane iyo Roberto Firmino. Saddexda nin maaha ma wada doonay, laakiin wuxuu ninka kanuu doonay in kooxda lagu soo daro Maxamed Salah. Dybala ayaana laga yaaba in kooxda ka tago. Marka Ronaldo wuxuu dalbaday in kooxda lagu soo daro ninka la yihahdo Maxamed Salah. Warar kale ugu weyn ciyaaraha waxaa kamid ah Madrid madaxweynahoodu kadib markii 2 todoba laba maal 3 maalmood gudaheed laba jeer lagu garaacay Bernabeu, oo garoonkii Bernabeu uu kaamnuwoobeyba, oo yacni garoonkii Barsho uu noqday oo marada looga riday. Wuxuu hadda diyaarinayaa qorshe cusub uu ciyaartoy kooxda ku keenayo, macallin cusubna uu kooxda ku keenayo xagaga dambe aanba Solari kooxdan lagu aaminayn. Waxaana laga yaabaa ragga ay raadinayaan Pochettino, Massimiliano Allegri iyo ninka Jarmalka Low, raggaa bay raadinayaan baa leeyahay Madrid. Dhanka kalena wakiilka Gareth Bale wuxuu leeyahay Madrid taageerayaashoodu waa ka dareen buu yidhi. Marka kanu maalin walba Bale bay caynayaan buu yidhi. Maalin weyd markuu sii baxay way caayeen. Wuxuu yidhi uma qalmo buu leeyahay ixtiraam darada lagu sameynayo Gareth Bale uma ay ku sameynayaan taageerayaasha Madrid buu leeyahay. Qaabkay jamaahiirta Real ula dhaqmaan Gareth maaha wax aanan ka ahayn sharaf dhac buu leeyahay. 6 sano uu joogay Spain wuxuu ku guuleystay wax kasta, isagu waa mid ka mid ah ciyaartooyga ugu fiican caalamku. Jamaahiirtu waa inay dhunkadaan buu cagihiisa, yaad waacni waad ku jisaaraysaan buu leeyahay. Bale wax badan buu inuu qabtay buu ku leeyahay. Kadib markii legendiga weyn iyo falanqeeyaha ciyaaraha Souness uu yidhi maanta Liverpool ma haysato hal abuure, Solskjaerna uu ku raacay uu yidhi Liverpool shan horyaal ma qaadayso sababtoo ah ma haystaan nin kubad abuure ah oo weeryahanadu caawi kara. Hadalkaas waa dhow, waa run. Bal caawi waxaan kuu sheegaya hadalkaas haddii wax ka jiraan. Ragga khadka dhexe Liverpool gool ma dhaliyaan, gool lama caawiyaan. Fabinho firi, 20 kulan buu ciyaaray, hal gool bisuu dhalay, laba caawin bisuu sameeyey. Henderson wax ma gool ma dhalin, waxna caawin ma sameynin, 24 kulan buu ciyaaray. Naby Keita hal gool ma dhalin, hal caawin bis uu sameeyey. Lallana wax caawin iyo wax gool lamaba dhalinba. Milner saddex gool buu dhaliyey, afar caawin buu sameeyey, isagaaba ugu roonba malaha. Wijnaldum ninka la yiraahdo laba gool bis uu dhaliyay, wax caawin ma samayn. Isku dar ciyaartoyga Liverpool qadka dhexe min Wijnaldum, min Milner, min Lallana, min Keita, min Henderson, min Fabinho waxay dhaliyeen lix gool, waxay caawiyeen toddoba gool, waxay abuureen 89 fursadood. Intaa kuma waxay taa muujinaysaa leeyahay Liverpool siday ugu baahan tahay hal abuure kubadda xilli ciyaareedkan gool ka caawin kara. Waxaa la sheegay Liverpool inaanu haysan ciyaartoy qad dhexe oo weerarka kubaddu ka caawin kara, waana taas daliisheedo Liverpool way caddahay inay u baahan tahay hal abuure fiican. Dhan kalena waxaa caawa wararka ugu weyn Manchester City iyo United waxay isku hayaan baa leeyahay maca Liverpool ciyaartooyga lagu magacaabo Isco oo laga yaabo in Madrid ka soo tago. Waxaa kaloo ina ciyaaraha ugu weyn Real Madrid waxaa leeyahay 50 milyan bay ku doonaysaa iyo Bale isugu darto Tottenham oo ay soo qaataan ciyaartooyga Christian Eriksen oo ay kooxda kusoo kordhiyaan. Modricna wuxuu leeyahay waxaan u xiisanay buu leeyahay 50-kii gool ee uu noo dhalin jiray Cristiano Ronaldo. Kadib markana laga badiyay laba ciyaarood buu yidhi oo cadowgeyn ay naga badiyeen, waad u xiisaysaa wuri Cristiano Ronaldo. Wuxuu yidhi Ronaldo waa cayaaryahan koox walba u xiisayso, qof walba u xiisayo, bedelkiisa in la helaan way adag tahay uu leeyahay. Ronaldo wuxuu dhalin jiray 50 gool, hadda ma haysan uu leeyahay qof 50 gool noo dhali kara. Dhan kalena Sanchez waxaa la sheegay 2 bilood inuu garoomadu ka maqnaan doono kadib dhaawacii ka soo gaaray Southampton. Ciyaartoy badan baa Manchester ka dhaawacan xilli Pogba ka maqnaanayo oo Champions League todobaadkan bay ciyaarayaan oo Manchester dhibaatooyin dhaawac baa haysta. Dhan kale waxaa leeyahay Liverpool cadowgeeda ugu weyn Manchester United baa laga yaabaa inay saxan ka helaan. Waan ognahay Manchester ma jecel Liverpool horyaalku qaado, haddana qasab bay ku tahay Man United inay Liverpool ay taageerto oo ay Man City celiyaan. Ogow waxaa la fiirinayaa Oo laga yaabaa Liverpool inay asxaan ka hesho cadowgeeda 24-ka Abril. Waxaana cayaaraya markaas Manchester United iyo Man City baa cayaaraya. Haddii Man United ay ka adkaato Man City ciyaarta Old Trafford ka dhacaysa, markaa Liverpool horyaalku iyagu gacantooda sii gali doonaa laleeyahayo. Marka waxaa laga yaabaa Bruno kan waa wax yaab leh, kan aad neceb tahay baa haddana kugu khasbaya inaad u shaqayso. Labadoodu waa laba cadow, laakiin cadowgooda ugu weyn Manchester wuxuu yahay Liverpool. Haddana Liverpool cadowgooda ugu weyn Manchester baa laga yaabaa inay caawin ka helaano. Manchester haddii ay garaacdo Man City, waxay taa ka dhigan tahay horyaalka Liverpool xaggeeda inuu sii mari doono. Marka waa sanad la yaab loo. Manchester taageerashoodu waxay ku leeyihin Liverpool in horyaal nagu qaada ma rabno, war nimankaas horyaal ay nagu qaadin bay leeyihin. Haddana Manchester waxay u baahan tahay si ay booskeeda kaalimaha hore u difaacato inay City garaacdo. Dabkamaan ku dhacaa mise waan ka durqaaba haysato? Ma cadowgaygu baan horyaalka u diidaa mise kaalinteedaan u dagaalaa? Oh wallahi waa kaayo. Waxaa laga yaaba marka Reds in sanadkan Manchester ba oo United cadowgooda ay caawiyaan. Bal caawa ciyaaruhu waa naga intaa, nabadgelyo.